Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa Somali Live Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkan aan kugu haynana waxaa ugu waaweyn ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya howlgallo qorshaysan ka sameeyay deegaano ka tirsan gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Haddaba howlgalladan deegaano cusub oo lagala wareegay Al-Shabaab ayaana halkan kugu soo gudbin doonaa. Madaxda maamulka Hirshabeelle oo war cusub ka soo saaray qorshaha dagaalka ee ka socda gobolada maamulkaasi. Xubno ka tirsan madaxda maamul goboleedyada dalkana waxaa lagu eedeeyayaa in uusan daacad ka ahayn heshiiska Villa Soomaaliya ay ku kala seexdeen golaha wadatashiga qaranka, ay kana soo horjeesteen inay daacad u noqdaan la dagaalanka Al-Shabaab. Haddaba maxay tahay sababta ugu weyn ee halkani ka dambeysa muranka dhinacyadani soo dhexgalay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aanan kugu haynana waxaa ka mid a muxuu yahay heshiiska aan hadalhaynta badan ee ka dhalatay ay kala seexdeen sirdoonka dowladaha aan Soomaaliya iyo Itoobiya. Mahad Salaad oo qorshe cusub u saxiixay dowladda Itoobiya ayaana halkan kugu soo gudbin doonaa. Dowladda Itoobiyana waxa ay heshiis miradhala sheegtay inay la seexatay ururka TPLF ee dalka Itoobiya ka dagaalamaya sanadihii lasoo dhaafay. Haddaba dhexdhexaadiyaasha wadahadalada TPLF iyo Itoobiya oo xooga qarsoodiya oo ku saabsan heshiiskaasi bannaanka keenay ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu ku soo gaara sii sheer garee si aanu helna saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkiina. Janalkana sabskrayb noo sare si aad ula socotaan wararka xiisaa leh mar walba halkaana soo gelin. Haddii aynu ku bilowno, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka iskaashanaya ayaa howlgallo qorshaysan waxa ay ka sameeyeen saacadihii lasoo dhaafay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay Al-Shabaab gacanta ku hayeen dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Ciidamada dowladda ayaa sheegay inay si buuxda ula wareegeen gacan ku haynta deegaanadani, islamarkaana haatana qorshaha ugu ballaaran ee ciidamada dowladda halkaasi ay ka wadaan ay tahay sidii deegaanadani ay ula wareegi lahaayeen. Saacadihii lasoo dhaafay ayay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamadana in ay howlgallo qorshaysan oo lagu guuleystay halkaasi ka sameeyeen. Howlgallada dhacay ayaana sidoo kale dowladda Soomaaliya waxa ay sheegtay inay barbar socdeen duqeymo dhanka cirka oo lala beegsanaya fariisimaha lagu tuhmayay inay ku sugan yihiin xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Saacadihii lasoo dhaafay ayaana waxaa deegaanadaasi ka taagnaa xiisada culus oo ka dhalatay arrintani. Dadka deegaanka ayaana sheegay haatan cabsi weyn inay soo wajahdo, islamarkaana ay ka cabsanayaan markaani in dagaalada culus ee dhinacyadan u dhexeeya ay sii xoogaysan karaan, maadaama maalmihii ugu dambeeyey howlgallo aan kala joogsin ahayn iyo dagaalo culus ay halkaasi ka socdeen. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaana sheegay in inta badan howlgalladaasi ay ku guuleysteen, maadaama shalay dagaalo qaraar ay ka dhaceen sidoo kale gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay soo bandhigeen meydad aad u fara badan, kuwaasi oo sheegeen in Al-Shabaab ay kaga dileen dagaalkii ka dhacay deegaanadaasi. Islamarkaana waxaa sidoo kale haatan socdo qorshayaal kale oo dowladda federaalk Soomaaliya ay ku damacsan tahay, ciidamaduna ay kaga ruqaansanayaan fariimadsimahooda, ayagoo sida saraakiishu ay sheegeen kusii jeeda degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo xarun weyn oo muhiima u ahayd Al-Shabaab dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Haddii degmadan lagala wareega Al-Shabaab, waxa ay noqon doontaa fursad kale iyo guulo kale oo waaweyn oo ay soo hooyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya tan iyo wixii ka dambeeyey ballanqaadkii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo go-aankii adkaa ee la siiyey ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaa marba marka ka dambeeda sii cuslaanaya howlgallada ka socda gobolada kala duwan ee dalka, islamarkaana lagu doonayo haatan in Al-Shabaab lagaga saaro guud ahaan Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa macawislada ee ka dagaalama gobolka Hiiraan ayaa dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay waxa ay qaadeen dhankooda tillaabooyin kala duwan, iyadoo war ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan lagu sheegay in ku dhowaad 100 dagaalame iyo ka badan shalay looga dilay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kadib markii halkaasi dagaalo culus ay ka dhaceen. Dagaaladaasi ayaana waxaa laga diiwaan geliyey dhacdooyin kala duwan, iyadoo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay soo bandhigeen meydad aad u fara badan oo ka tirsanaa xubnihii Al-Shabaabka ee dagaalka lagu dilay. Dagaalkan ayaana waxaa barbar socday, sida xogaha nilna ay tilmaameen, duqeymo dhanka cirka oo ay fuliyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, diyaaradaha aana sida dhow ula socda ee laga leeyahay wadamada Turkiga iyo Maraykanka, islamarkaana ka qayb qaadanaya howlgallada culus iyo dagaalada ka socda gudaha dalka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa maalmihii ugu dambeeyey xoogeysanayay Iyo ciidamada kala duwan ee lagu daabulayo gobolada dalka, islamarkaana lagaga xoreynayo Al-Shabaab, ayadoo gulufka haatan kacdoonka ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay sameynayaan uu sii xoogeystay, islamarkaana haatan qorshaha ugu ballaaran ee lagu doonayo uu yahay sidii guud ahaan gobolada kala duwan ee dalka lagaga xoreyn lahaa Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa jira xogo tilmaamaya haatan in habacsanaan ballaaran laga dareemayo dhanka howlgallada gobolka Galgaduud, maadaama beelaha halkaasi dega ay isku fahmi la'yihiin ilaa hadda qaabka ay u wajahayaan dagaalka, islamarkaana ciidamo fara badan oo beelaha halkaasi dega magaalada Muqdisho ay ka rareen. Ilaa iyo hadda ma jirto wax tilaabaha ay qaadeen, islamarkaana haatan ay dagaaladaasi ku xoojinayaan. Markaana xubno ka tirsan madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa lagu eedeeyey haatan inay ka cagajiidayaan ka qayb qaadashada dagaalada lagu ciribtiraya Al-Shabaab ee ka socda gudaha dalka. Saraakiil sarsare iyo siyaasiyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya ayaa markaan waxay carabka ku dhifteen in ay haatan tuhunsan yihiin in xubno ka tirsan madaxda maamul goboleedyada dalka ee dowladda federaalk Soomaaliya qeybta ka ah aysan diyaar u ahayn in ay qeyba ka noqdaan dagaalka adag ee lagula jira Al-Shabaab, islamarkaana arrintaasi aysan daacad ka ahayn. Inkastoo haatan dagaalku uu meel culus marayo, islamarkaana haatan dowladda Soomaaliya sidii loogu talagalay haatan qorshahan ay ku wado, haddana waxaa jira maamulada qaar oo lagu tilmaamaya inaysan daacad ka ahayn ka qaybgalka dagaalkani, waxaana maamuladan ka mid a, sida uu sheegay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Soomaaliya Cabdiraxmaan Tuuryare, maamulada Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxa uu sheegay haatan in deegaanadaasi loogu talagalay in dagaalada ay ka bilowdaan, islamarkaana loo baahan yahay in ayagu si weyn kaga qayb qaataan, maadaama inta badan deegaanada ay ka taliyaan Madaxweyne Axmed Madoobe iyo Lafta Garen ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Waxa uu sheegay haatan in ay tillaabadani in ay ka gaabiyaan amase ay ka cagajiidayaan ay ka dhigan tahay in aysan doonaynin inay daacadu noqdaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Labadan maamul ayaana ka mid ah goobaha ay sida xooggan u joogaan Al-Shabaab uguna badan yihiin, awoodooduna haatan ay ka muuqato. Waxaana sidoo kale uu sheegay haatan in marar badan lagala hadlay dhinacyadan sida ay qeyba kaga noqon lahaayeen, balse waxa uu sheegay haatan inaysanba diyaar u hayn inay ka qayb qaataan dagaalka. Maamulka Jubbaland ayuu sidoo kale waxa uu ku eedeeyey in gobolka ugu weyn halkaasi ee Jubbada Dhexe ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan, si weynna u maamulaan, Madaxweyne Axmed Madoobena uu dhagaha ka furaystay hadallada kasoo yeeraya dowladda federaalk Soomaaliya isagoo hagaldaacinaya. Waxa uu sheegay sidoo kale Jenaraal Tuuryare haatan in loo baahan yahay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay qaadato tillaabooyin iyo door muhiima oo arrintani wax looga ogaanayo, si looga fogaado haatan dhibaatooyin kale oo ka dhalan kara dagaalada ka socda gudaha dalkana lagu cuuriyaaminayo. Hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli maalmihii lasoo dhaafay ay jireen digniimo ammaanka qaarkooda, kuwaasi oo ka imaanaya safaaradaha reer galbeedka ay ku dhex leeyihiin garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo qeybo kale oo badan oo magaalada Muqdisho ah. Mida ka mid ah warbaahinta ayaa leeyihiin Al-Shabaab ayayna waxa ay ku muujiyeen haatan goobaha ay ku beegsan karaan weerarada, waxaana sidoo kale socda qorashayaal la doonayo in lagaga hortago tillaabooyinkaasi iyo digniinaha amniga ee soo baxaya. Markaana dowladda Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay yahay in ay diyaar u tahay in ay heshiiska ay la gashay ururka TPLF ay guul weyn ka gaarto, islamarkaana haatan uu noqdo heshiiskani mid miro dhal ah oo dhinacyadan isku fahmaan. Dhanka kale, TPLF oo ka hadashay arrintani waxa ay sheegtay haatan inay ku faraxsan tahay tillaabada ay qaadeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda Itoobiya, islamarkaana lagu soo afjaray colaadii ka taagneyd gobolka Tigree ee dalka Itoobiya muddo sannado iyo dhowr bilooda kadib. Waxaa haatan gobolka Tigree ka bilowday heshiis siyaasadeed oo xasiloon, iyadoo dhinacyadani heshiisyada ay kala sexdeen ee garwadeenka ay ka yihiin Midowda Afrika lagu doonayo haatan in lagu dhexdhexaadiyo, islamarkaana ay qorshayaashani noqdaan kuwa miro dhala. Haddana ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu carabka ku adkeeyey markaan inay ka go-an tahay in uu joojiyo gebi ahaanba dagaalka kala dhexeeya dhinacyadan, loona baahan yahay in wax walba oo ka dhacay gobolka Tigree haatanna la xaliyo. Waxaa sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay socday qorshayaal kale oo la sheegayay in ay dowladda Itoobiya ku doonayso inay shirqool ugu maleegtay siyaasiyiintan.
Balse arrintan ayaa noqotay mid wax kama jiraana kadib markii si nabada ay gobolkooda ugu laabteen siyaasiyiinta Tigreega iyo saraakiisha ciidamadooda hogaaminayay, ayagoo si weyn heshiiska u saxiixay islamarkaana soo dhoweeyey. Waxay u muuqataa haatan xabad joojinta looga dhawaaqay dalka Itoobiya, gaar ahaan gobolka Tigree, inay noqon doonto mid dhaqangala, sida uu carabka ku adkeeyay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Sidoo kale waxa uu sheegay haatan in laga gaashaaman karo inay xabad dambe ka dhacdo gobolkaasi, loona baahan yahay haatan in gargaar iyo gurmad loo sameeyo dadka dhibaatooyinka kala duwan ay soo wajaheen ee dhowrkii sannadood ee lasoo dhaafay colaadaha kala duwan la daala dhacayay. Markaana qorshaha ugu muhiimsan ee socda ayaa la tilmaamay inuu yahay sida uu kaga qayb qaadan lahaa in heshiiskani uu noqdo mid miro dhala. Sidoo kale waxa uu sheegay magaalada Addis Ababa in lagu ballansan yahay dhowr bilood kadib inay dhinacyadan isugu yimaadaan si ay kaga qayb qaataan arrimaha la xiriira dagaalka iyo sidii loo xalin lahaa. Guud ahaan daawadayaal, wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu soo gaaro sii sheer garee si aan u helna saaxiibo adinkoo kale. Waa ku mahadsantiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena. Mahadsanadiin.